Shacab iyo ummad ayuu maaragtay leeyahay. Militarigu wuxuu ku foqol xun yahay markuu civil war galo. Dal kasta oo adduunka markuu militarigu dadkiisa dagaal ka dhex dhigo, waxa weeye gunbuu ku dambeeya. Dowladdii Siyaad Barraa taqaanaa, dowladdii Migistaada og tahay. Intii ayaan waxaan kuu sheegayaa 30kii sannadood ee aynu taariikhahan dhallinyaradeenu ay garan karto, waxa weeyaan dowlad kasta oo militariya oo ciidankeedii iyo hubkeedii ku la dhacday dadkeeda la dhacday, aakhiritaanka gunnimuu bay ku dambeeyaan, baaba baanay ku dambeeyaan. Somaliland already waa dhimatay. Waxa weeyaan iminka qoortaa yar bay kaga jirtaa qiiq hore wadaadkii ka waran ee qaarkii dambana way ka baxday. Haye, iminka beerihiina way soo baxday. Haye, dee wallahi tawxiidku baan u qabanaynaa, Ilaahay baan u war hala cafiyo wixii amaah kula iyo wixii kalena. Dee bal gunaanadka uun iminka uma dardaarmo, wallahi dardaarama lagama gaaraye. Bal horta un Yaasiinka Somaliland yaasiinkaa lagu akriyay xaqiiq. Iminka wax naftu waxay kaga socotaa cuna ay ka taagto ay kala wareegsan tahay. Marka siwal waana naf sii baxaysa, waad aragtaa.
Sax.
Talada dadka markaad eegtid, ummadda aad eegtid, ma waxaad aragtay rag waaweyn oo cimrigaa 70 80 maraya oo dadkoodii dhaqaalo siisanaya oo dadkoodii odhanaya maanta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay in dadkeeda ay difaac? War dalkan laga haysta waa maxay?
Waxba.
War adaa markii horeba yidhi haddii laga qabsado waxa weeye halkaasi ay noo cada, dee waa laga qabsada, iska dhaqa halooyeysa.
Waa nacam.
Soo adigu maad odhan maxaa dee soo maa lagu soo midda kale caqliyan xaggaad ka gashay? Hub baan kugu soo urursanaya, daaradaada xagga dambe ayaan soo istaagaya, gurigaaga iminka balakoonka intaan ku soo dhaco ayaan hub ku urursanaya. Miyaad i daawanaysa intaad, laakiin albaabka aad furtid baad aniga iyo adigoo dabaqa shanaad nagala soo dhacaysa odhanaysaa aynu wada dhimanno.
Sax.
Adduunkana kama dhacdo ciidan aan soo qaxaysto, daaradaada xagga dambe aan soo dhigto, aan kugu soo duulo. Warri adduunyadu kama dhacdo. Warri nimankaan Isaaq ku horta Isaaqnimadiina way ceebeeyeen. Mar waxay ku odhanayaan huwan baana weeraraysa, mar Xasan Sheikh baana weeraraya, mar caynkanaana weeraraya, mar war bal waayahay iminka adigu Dhulbahante yaad soo wadataa. Arabo maxaa tidhi? Sacad Muuse adigu maxaa tidhi? Garxajiska waniyo waan fahmi lahayna waanu hadlay already. Garxajiska garaadka lahaa miidiyaha waa loo sheegay. Waxa weeyaan dagaalka ugu xun ee Garxajiska uu gelayo Dagaal
Waa kan. Waa kan wey.
Waa kaa nabadda ah weeyaan. Ma qaadanaysaa? Ha, ma qaadanayso. Waa xabadda kiniinka ah ee qaraar weeyaan, si biyana ku liqmay sidee sideeda u liq. Haddaad qaadan weydo waxba ha iga sin aniga. Waxba ha iga sin. Kii ku raacana ee Garxajiska iyo reeraha soo qabtay, anigu waxaan u aqaanaa dad disable, waxaan u naqaanaa dad maskaxdoodu iminka ninkii halkaas soo qoray ya maxaa lagu soo siiyey, muxuu soo qoray? Wax weeyaan de waa hala yaabin, waa hala yaabin. Isagu nolosha uu nool yahay ayuu wuxuu u nool yahay maxaan cunaa, maxaa la soo siiyey. Dad baa suldaanow ilaa markaad tirahdid maxaad u nooshahay, ku odhanaya inaan wax cuno. Adeeg marka dadkan waxay u nool yihiin inay wax cunaan oo keliya, waxaana wax ku cunayaan marka dhiigga carruurtooda ay dabka saaraan. Marka anigu waxaan taaganahay waan aaminsanahay warniyo hadalkuba ha dhammaado. Garaadadu waa diyaar, nimankaa Dhulbaanta oo ciidankoodu waa diyaar, inkasta oo la cadibayo oo ay hawlo badan runtii ay ku foogi lahaayeen oo waktigoodu ku adag yahay oo rabaan inay wax dhistaan, laakiin haddii laga badi waayo warniyo horta sheekadan ba ha dhammaatee. War inakaahinoo soo dir, war Siciidow soo bax, war cid kastoo kii rabo kii xiniya isku haysto waxaan arkay bujaro oo
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah isku soo sawirayey.
Ma arkay la soo sawirayay qaab ciidan u qaado iyo qori u qaado, gacmihiisa haddaad sidaa u qabatid walaa xaashidaa jaraysa.
Bal ka war.
Gacmihiisa haddaad sidaa u eegtid gebigiisuba inan yar oo 14 jir ah oo aan maalinna dhagax qaadin ayuu eegyahay. Markaad eegtid yani physicalkiisa ila ragnimada xataa ka tagtay.
Wuu isbaldhaqinayaa.
Ragga qaarkood Waa ragga gacmahoodaa la yaro eega.
Haa dee, sooma war waan aqaan dee, waan aqaan ninkan.
Wallaahi xaashida wax lagu qoro ayaa jeexaysa. Iga dawaalo, way jeexaysaa.
Marka Markaasay BKM bay isku sawiraysaa.
Ya.
Hargeysu maanta jooga adeero.
Balka war duwo waar dee waa 20 minutes buu joogay. Anigoo keliya maaha soynay madaxweynaha ayaa imada foto madaxweyne muxuu manacas baa Muuse hore waxay moodayaan horyaare.
Oh, yeah. Inuu eege dadkan uu u sheekaynayaa ka xun, dadkan uu u sheekaynayay yaa ka xun. Intay dhirbaaxaan bay odhan lahaa, naga tag baasar iyo baasar kula.
Eeg, dadkani dad maaha. Eeg, waxa weeye qurunta marka la rogayo, waxa weeye dadkan maanta may dhiman. Warnimayohow eega, warnimayo Isaaq maanta ma dhiman. Ma Isaaq wuxuu dhintay 30 sannadood inta loo yimid raganimadii laga qaaday. Ninka ragga ah dibbow intan isdillo ayaan dhulka isla dhacaynaa, markaasna hadhoonaya nacala waryaahe oradhuu culusida.
Waa run.
Xafad yar dubaabad baad igu noqotay. Boorkaynu iska qaadaynaa, next dayga kalena shaac baynu wada shubanaynaa. Walaahina waxay noqonaynaa yani far iyo raadi, yani rag wada nool. Ragga dagaalka way ku caafimaadaan, ku heshiiyaan. Ma waxaad aragtay niman dagaal soo galay dabadeedna un halkaa un istabti xabaalaha nimankaasi shiicada iyo xabaalaha ma kala dhamaadaan? Waxa weeye ma niman u odhanaya rag dhintay, aabahaabaan u dilay, ayaydaabaan u dilay, Siyaad Barraas? Waxaad yaabaysa, waxaad eegtaa inanka Hargeysa jooga ee 14 jirka ah, 15 jirka, iyo inanka Muqdisho jooga. Waxaad weydiisaa Siyaad Barre. Siyaad Barre inanka Muqdisho jooga wuxuu leeyahay, Siyaad Barre ma taqaana madaxweynihii Soomaaliya? Siyaad Barre wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Dub baa la yidhahdaa miya, Jaamac miyaa la yidhahdaa? Hadda waad u sheegaysa.
Bal ka war.
Kan kale Hargeysa joogana marka la Siyaad Barre ma taqaana, waa kii faqashta ah, waa nagii dilay, aabihii baan dilay, waana qala Siyaad Barre oo yani waxaad arkaysaa shahwadoodiiba xanuun noqotay. Adeeg waa 14 jir inankaasi. Waxa weye meeshuna maxay jirtay 32 sannadood, maxay Somaliland baa ka weyn oo laba jeera. Marka waayo dee waa ukun fuundowday, waa ukunta. Eeg, qofka xuni waxa DNA-giisa habeenkaa uu reerka u xaaskiisa u galma tago, wuxuu dhalayaa waa ilmo aan nadiif ahayn oo cuqudada ah, because waxaan waxay ka timaadaa jirka. Shahwadan iyo raaxadan waxay ka timaadaa qofkan maskaxdiisa, dhiiggiisa, DNA-giisa, farxadiisa. Hadda ma fahantay? Habeenka aad enjoy garaynaysid waxa weeyaan long last baa la yidhahdaa, waa dheeraa, way ku dheeraanaysa. Habeenka taxda iyo calbesteen baad noqonaysaa. Marka dadka halkan jooga 15-ka sannadood ama 30-ka sannadood ee dhalinyaradaha, horta waa dad dhintay. Maanta may dhiman Somaliland, dhalinyaradooduna maanta may dhiman.
Ha, way dhintay wallah.
Mar hore, waayo waxaa laga eegaa ruuxa laga qaada. Qofka markaad rabto inaad dishid, waxay maskixiyan waana ruux ka dhigtaa qof aan tamar lahayn, qof aan loo taliyo, qof aan taladiisa soo gacanta ku haysa, qof aan baqdin ku noolaanaya, qof inta aad sheegaysa mooyaane in kale aan fahmi karin. Waa imika Habar Jeclada, imika Musaabaqo wax kale dowladdii maxaa la yidhahdaa Siilaayo in adeerkood baa qabtay halkay ka maali lahaayeen mushaawariic fiican ka sameyn. Weliba xisbiga laami yar iyo u tuurtuuray kuwa ka dhashay ee Maxamuud Xaashi la yidhahdana, isaguna wuxuu caqliyeen abtigii iyo adeerkiibu isku diray. Astaqfirullah.
Nacam.
Caqliyadiisii labadoodiibuu isku diray. Marka waxaad eega, anigu waxaan eegaa dadkani marka la yidhaahdo Soomaali waa qabaayil, okay, nimankan Habar Jecel wadankii bay qabsadeen, okay, 7 sannadood bay haysteen, marxaba. Wallahi haddii Habar Jecel maanta inoo qabsatay, haye, deegaankeena wuu nuurayaado, dee iskuulo fiican iyo waddooyin fiican iyo nolol fiican bay noo keenayaano, dee nolol buu nimanka rabaa. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaaba qori yar la soo ah. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaa iskuulkoodii baaba'ay. Nimanka sidaa aan ka fekerayaba Caynaba C baanu siinayna iyo B baanu siinayna la isku haystaa. Marka waxa weeyaan horta waxaan eegtaa waxa Soomaalida waxa tirahdaa kabatole kabihiisaa la eega markaad ka tolanaysid. Horta nimanka Muuse Abokor, believe me, waayo iminka eeg nimankan Maxamed Abakor waa niman magaalada Burcadiga waa u camiran tahay, tuulooyinkooda waa u camiran tahay, madaxdooda Hargeysa saxsax bay ku joogaan.
Bal haddaba nimanka ilaa iyo ilaa iyo bari guntoo degan ee degaanka ilaa iyo waxay degan yihiin buuraha intee degan yihiin ilaa iyo Berbere degan. Adeeg nolosha noocaas iyo dhulka intaa leeg waxay ahayd inay suppose waxay ahayd inay nolol fiican, wadooyin fiican, iskuulo fiican, yani koolojyo fiican ay la yimaadaan caqligooda. Yaa la imanaya? Qof nool baa la imanaya. Marka dadkan already the dead waxa weeyaan. Iminka Dhulbahantaa la odhan jira, hadda u fiirso, ma fekeraan, way is haystaan. Jaamac Siyaad, Cumar Siyaad, DDD ragaraadada waana ta keentay iminka nin kastoo reer galbeeda marka Dhulbahanta wuxuu qoraya Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, balaa Jaamac Siyaad caqli kale maada lahayn. Maya, anaga Jaamac Siyaad baa la ogol. Yaa u sheegay? Bal yaa kuu sheegay Jaamac Siyaad inuu adiga koogol yahay ka dabana kaa qaraacaya baale? Jaamac Siyaad wey ma ogola Dhulbahantu. Eg waxyaalaha laga iibinaya dadka.
Khiyaaligaadi.
Markaa nimankii Dhulbahantay ee la odhan jiray dhulkoodu waa baaba, waa way kala darsay. Believe me, within 5 years, Ilaahay nafta haddii inoo daayo, waxaad arki doontaan deegaanaadka SSC, weliba caasimadooda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo inayn wax incredible ay ka iman doono horumar aan. Waayo waxa weeyaan intaas mar walba wix lagala dagaalami gaala iyo muslimba ay kala dagaalamaysay nimankaas inay degaan. Waayo hadday degaan, Soomaali baa degaysa. Waxaana lagu haystaa oo keliya isir laguma haysto, qabiil laguma haysto. Dhulbaanta waxaa lagu haystaa beenteeda raac, oo anigu ama dameer noqo, oo anigu aan ku fuulo, oo aan waxba kuuma qabanayo, laakiin anaa cadhaysana ila cadho, anaa wax diidana ila disha. Hadda eeg, wax kale ku haystaa anagu. Bal iminka markay kuleeyihiin Ingiriis baa dhulkay soo siiyey, dee Ingiriis dhul uu watay may meesha uu soo dhigin. Dad baa degan, dad baa ka hor deganaa Ingiriis ka hor. Adigu xaggaad joogtay? Ilaah baa meel kugu abuuray halkaas. Haddana iminka waxay ku leeyihiin Somaliland waxa weeyaan horse Somaliland waa tii dee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere noqotay. Waxa kuu dhaantay Somaliland way socotay inaad magac kale la soo baxday. Taasi waa qasheedu way dhammaatay, ceeb bay kugu tahay. Haddaad sii wadwadidna waxa weeyaan ciyaalka yara reer Xamarka aba TikToka kaaga mahadsanaye. Iska daayo, magac kale la soo baxa iyo calan kale la soo baxa, calankii tawxiidkala dhulkaad la dhacday. War dembiyo badan baa meesha ka socda. Calaa kulli xaal, nimankaa Habar Jecle aan soo noqonayo, dabku wuxuu saaray waa Habar Jeclo. Nimankaa weliba Muuse ka saaray, Habar Jecle iskuma jirte. Muuse Abukar ku saaray. Muuse Abukarow, taariikhdii adduunyadii hore ee dhammaatay waxba kama duwaneyn, taasuunbaad raacaysa. Ma tihid Nebi Aadan oo adduunyada aan cidi uga soo horeyn. Believe me, raggii hore ee jabay iyo ummadihii jabay iyo dadxumadii jabtay ayuunbaad noqonaysaa. Muddo dheer baa Dhulbaanta la lahaa soonaha waxba lama geenaya hay-adaha soonaha. Waxay ima doontaa deegaankaas ay Musaaba kortagan yihiin in diyaarada lagu dul raaco oo laga guuraba oo noqoto Burco to Ceerigaabo diyaarad, Burco maxaa la yidhahdaa, Laascaanood, Laascaanood to Garowe, oo intaa eriyadaasiba aan baabuurna marin, waxna marin, oo diyaarada dusha laga tuuro, dhalada kokoolaha madaxa lagaga soo tuuro. Haddama fahanti? Marka waxa weeyaan choicekaasi Ilaahay muu siin, laakiin ayagaa doortay. Ilaahay waan ognaa dad baa ku oranaya Ilaah soo qabooji, Ilaah soo war. Haddaan maanta gaariga inta qaato aan Ilaahay dare aan geerka gesho, aan dad jiiro, dee aan choicekayga qabtay. Maantaan aakhiro tago baa lala xisaabtay, lagu oranaya intaasaa lagu siiyey, kibir baa dad kulaysay, cadaabta gal. Laakiin marka horeba waxaba xataa diintii baynu fahansaneenba. Nin midi wataba kuleeya Ilaahu dadkaygana kala qabooji, mididaa dhigtay, simple style. Soo markaa nimankan Dhulbahantay in badan baceega waxaad maqli jirtay Sudaano, ninba waa markii busma kula koray. Iminka Muuse Abakarow waa markaagii horta buskuma lagula koray. Carruurtaadii ma la laayay? Degaankaagii ma yaaci doonaan? Qaxooti ma noqon doontaa? Xaqiiq waxaa ima doontaa xerooyin loo sameeyo oo mashaariic lagu qaato oo kaadho loo sameeyo oo la yidhahdo qaxooti baa lagu soo biiray. Haddaba islaa dalka gudihiisiiya. Haddaba fahantay? Waxay iman doontaa Kumanaan kun oo lasoo raro oo Maxamed Abukor iyo Burco iyo la geeyo, oo ay Burco tidhaahdo, ay bariga Burco yidhaahdaan kula annagu waa buuxnaay, Burcadii kala keenay, ummadda ha loo qaybiyo, ay kuwii kale yidhahdeen annaga nagu soo filaysaan, naga joogsada.
Exactly, wallah.
Marka way imanaysaa in Burco laysku qabsado. Oo maxaa layskugu qabsanaynaa? Qaxootigaas in Muuse Abukar, wax kale oo la odhanayo Maxamed Abukorow, qaxootigana aad wadatid, we don't need, halkaa gasho. Arrinaada guryihii baa iga buuxsamay, arrinaada meel kale aan geeyo ma laha, war hebelo gurigaa reerkaas waa reer fiicane, gurigaa ka karay. Qaarna yidhahdaan xag ha kireen, way kaa iibsanayaan, waa Israa'iiliyiin. Ila caqliyadiinaan fahmayaa. Waxaas oo dhan oo soo socda ayaanu kolley daalacanaya. Marka anu mubaare hore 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 waxaan idhi, aan hadalka kusoo gebagabeynaya, dadkan waxay bogsanayaan ilaa xiniyahooda dhulka la dhigo ee la jilciyo ee la waxaan islahaa intaasay ku ekaanayaan ciidankii, laakiin maanta waxa loo baahan yahay, ay u baahan yihiin mid qabiil. Waayo Muuse wuu sheegay, wuxuu yidhi been dagaalkii waynu wadaynaa, beenaynu wadaynaa. Hadda ma fahantay? Ciidankaygii waa laiga adkaaday, laakiin idinku dhinta oo idinku baabaa. Waxaas oo dhanna waxaa loo dambeeyey dig leeyahay inaanay kursigan ka dhaqaaqin, inaanay doorasha meeshan uga dhicin, inaanay nimankan systemkan laga baabin. Horta nimankan waxay u dagaalamayaan waa SNMta, waa haraaga SNMta.
Waa intaa.
Waxay rabaan forever inay yani caqli kale ma laha, wax la dilay iyo wax la baabiye mooyaane caqli kale ma laha. Waa ninka ragga dadka noloshanba u noolaaday, ma waxay kuu diidayaa inuu nolol ku siiyo? Kuma siin karo. Oo dee 32 sannadood buu hadduu caqli leeyahay wax kaaga sii lahaa oo wax kaa dhigan lahay, oo dadka masaakiinta ee maalin bajagada lagu qabsanaya xaqooda u sii lahaa, oo ay odhan lahaayeen sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka qaran ayaa leh. Dube waxaad rabtaa qaran, dhulbaad rabtaa, haa, okay, halkaa iyo halkaasaa bannaan, halkaas jigadaasaa lagu siiyey, 6 bilood ku dhiso. Haddaad ku dhisi weydo, dowladda hoose ay dib ugu noqonaysaa. Waayo dowladu waxay ku tahay waa qaranka. Dowladnimo waxay tahay dhulka yadaa leh, laakiin dhulkii haddii dareera kaa qaateen oo dad kaa qaateen, dee dowlad ma tihin. Calaa kulli xaal, waxaan u soo noqonaynaa nimankaa Muuse Abokor. Maxaa loo barbaryaya? War soo daaya, war nacasnima idinku tahay Muuse Abakorow inaad maalin walba telefishinada nac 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 ka soo. Raganimadu kollay naftu mar bay baxaysaaye, ha baxdee, ama guulayso ama ha lagu soo eryado ama ayaan lagu eryanin. Haddaad tiraahdo Dhulbahantan dabada ka galay oo Laascaanood baan ka saaray, well done, waa nin xoog le baata, waa annaguna waa kuu sujuudan waxaan leenahay war libaax baa watee, warkiisa hala maqlo. Haddii dabada lagaa soo galo, xataa anagu guriga qaxootiyaa kuma siinayo cirka. Believe me, taas ayaan ugu aaminsana. Waayo nabad buu diiday ninka, niminka nabad buu diiday. Garxajisna waxa laga sugayaa baanu garan maayo. Odayaashii Garxajis way hadleen, individual bay u hadleen, hadalkii waa waayeen, waa hadalki waa inta waxgaradkii hadalkii way soo gudbisay. War nabad baanu ku fahmay. Decisionka ugu adag markay adag tahay, iminka meel baan kutusaya waan kusoo xidhaya. Israa'iil iyo Masaarida waa tii berigii Siinaa laga qabsaday dagaalkii. Waa tii Carab oo dhami ay dee la wada cunay. Waa tii Masaaridii Anwar Saadaat uu ka tegay Tel Aviv isagoo dadkiisa iyo ummadiisa u danaynaya inuu dhulka soo qaato. Waa dhulka iminka Sinai la siiyey ee haystaan ee yaabeen. Waa kuwii Carab oo dhami ay maaragtay ay u jartay xariga oo Lisiyaad Barruun baa u joogo yidhi ninka xaqiisa u dagaalamaya. So marka micnaheedu waa maxay? Geesinimadu waxa weeye markay qadaadhahay, markay adag tahay, marka ay ninka ragga nabadna waa yaqaana, colaadna waa yaqaana. Doorkan waxa weeye ninka raggi waa ninka nolosha yaqaana ee.